Magacayga waa Cabdulaahi Bakar Saciid. Waxaan is leeyahay madaxweynaha keliya waddankan samata bixin karo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo waddankan wax badan ka soo qabtay, ummadda soo samata bixiyey. Waa ninka keliya oo lagu kalsooni qabo waddankan inuu 4ta sano soo hogaami doono, wax badanna qaban doono, isbeddel wanaagsan la imaan karo, oo madaxweynaha keliya u istaagay waddankan asigoo dhibaatooyin fara badan jiraan, dadka lagu dhibaatay jiray, dhibaato iyo dhac waddankan ka jiro. Waa uu madaxweynaha keliya u istaagay waddankan inuu samato bixiyo. Waxaan aaminsannahay Sheekh Shariif hadduu waddankan qabto 40 sano soo socda, insha Allah, oo madaxweynaha keliya dhallinyarada wax badan u qaban doono oo mustaqbalkooda ka shaqay doono, waddankan oo heli doono amni wanaagsan iyo isdhexgal bulsho ballaaran Soomaalida dhammaan. Sheekh Shariif waa nin aqoon-yahana, waa madaxweyne diin leh, waa nin ballanta ka soo bixi karo. Madaxweyne weliba wuu noo yimaadaa, wuxuu naga ballan qaadaa inuu waddanka hagaajinayo, inuu ka shaqay doono amniga, inuu ka shaqay doono siday ummadda loo samata bixin lahaa. Waxaa dareemi karnaa Soomaaliya abaaraha ka jiro, dhibaatooyinka ka jiro. Bulshada waxay u baahan tahay madaxweyne daacad ah oo samata bixi karo. Sheekh Shariifne waa nin diin leh oo daacad ah oo ballanta oofiyena ka soo bixi karo. So Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Wa uufu bilahdi ina alahda kaana mas'uulan." Ballantu waa shay weyn. Isbeddel doonka hadda socdo waxaana Sheekh Shariif een ma samata bixi kara isle ani fikirkayga.
Horta magacayga waa Cabdishakuur Cali Warsame, yacni ku barbaaray Muqdisho. Aragtidii haddaa fiiriyo, micnaha waa qof dhallinyarada iyo waddanka wax ka bedeli karo. Marka waxaan sii lahaa aniga codkayga haddii la dhaho maanta haddaa xitaa xildhibaan ah, micnaha lacag ka soo qaad, codkayga waxaa ku beeri lahaa iyo qof dhallinyarada iyo waxa qof waddanka waxuu qaban karo dhallinyarada fahma waa Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre laa sii lahaa aad iyo aad. Waa qof yacni kulmiyey dhallinyarada iyo odayaashii cirooda, waxa waa dad kulmiyey micnaha waa waddankana wax qaban kara waa dhallinyarada. Waa ogtahay adiga ruuxaada intuu jagada hayay 3dii sano, waa taqaanaa xafiisyada wuxuu ka buuxiyey dhallinyarada. Marka ninkaasaa ku dooran lahaa codkiisa ilaahay.
Aragtideeda haddaan cabiro, aniga madaxweynaha 4ta sano soo socota dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u rajaynayaa mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddii la waayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed maxaa ku dooratay? Shariif Sheekh Axmed waa hogaamiye la soo ogaaday khibraddiisa iyo waxa uu dalka tari karo.
Waxaa waaye Yaanyo Saqiira ku magac dheerahay. Dalkan horta haddii la dhaho hogaamiye iyo haddii la dhaho qof aamin, haddii la dhaho ninka keliya ee mudan oo la wada yaqaano madaxweyne Farmaajo, wax dhaamana ma lahan. Marka ani fikirkeyga waa intaa.
Farmaajo maxaa ku dooratay?
Madaxweyne Farmaajo waxaa waa ummadda dhan horta maasha Allah, waa nin daacad ah oo ummadda dhan micnaha qof shaki maanta kaga jira aysan jirin.
Waxaan is leeyahay ninkaas in Cabdishakuur la yidhaahdo waa nin markaa hadalladiisa iyo khudbooyinkiisa iyo wararka uu ku hadlahayo nin la fahmi karo oo dalka iyo dadka aqoonna u leh xagga dowladnimada iyo wadaninimada iyo soomaalinimada. Anuu ninkaa waa is odhan lahaa ha la doorto haddii doorto aqoonta iyo khudbadihiisa u leeyahay dowladnimada markuu sharaxayo. Midiyahan ka arkay, wax si kale anu uma aqaan midiyaha. Marka waxa weeye markaan oo idaacadaha iyo ka dhegaystay, waa nin sharci yaqaana oo dowladnimada yaqaana, ha la doortaa leeyahay.
Wax mudan hadda waxaasaa mudan ma dhihi karno, oo waxaa waaye madaxweyneyaal oo hore wax u soo qabteen waaye, oo wasaarayaala jiro. Hadda aragtiyaan leenahay waxaa waaye wixii fiican Ilaaha og maahano, haddana quluubtooda kuma jirno, laakiin aragti ahaan waxaan ugu saadaynaa inuu Farmaajo dib noogu soo laabto.
Magacayga anoo ku bilaaba, magacayga waa Muuse Faari Ciidoole. Haddaan aragtidayda aan ka dhiibto, waxaan dhihi karaa 4ta sano ee soo socoto dalka waxaa hogaami kara Xasan Sheekh Maxamed, nin codkar ah oo dalka iyo dadka inuu wax u qaban karaan dareemi karaa.
Isleeda marka dalka uu dhaqaajin karaa 4ta sano soo socota?
In badan waa sidaa, dalka uu dhaqaajin karaa, waayo waa nin horey madaxweynuhu soo noqday, wax badan oo qabtayna laga dareemi kara magaalada.
Markaan ka hadla aniga ra'yigayga saxda ah, waxaan jeclaan lahaa in mas-uulka la dooranayo uu noqdo nin dalka horay u socodsiinaya oo aan shisheeye u adeegaynin, oo xuquuqda shaqaalaha, ciidamada, fanaaniinta intaba bixinaya, dalka ku samaynaya dibudhis, ummadda shacabka u roon, dalka iyo dadkaba ka ilaalinaya khiyaanada. Ma garatay? Waa inuu noqdaa nin insaana oo bini aadana Annagu waxaan raadinaa wax kale ma aha, madaxweyne waxaan rabnaa dalkan horay u socodsiiya, shaqooyinka basa, baagamuudada yareeya, khayraad fiican ummadda adduunka wax u raadsa. Dadku sabool waa Soomaali, way baahan tahay maanta. Hadal iyo waxqabad beena ma u baahna, waxay u baahan tahay nin wax qabanaya. Marka waxaan leeyahay aniga kadare looma baahna, kadare kadare waxaan ka digayaa aniga, kadare looma baahna. Hadda nabad yar oon ku naaloona waa haysanaa, wax yaroo wanaagsan waa ifaalo waa muuqdaan. Kadare ayaan ka digayaa aniga. Waxaan leeyahay mas-uulka la dooranayo noqo nin dalka wax u tara, aan qaa'imin, shisheeye u adeegin, dadka dhibaataysan. Agoontii Maxamed Siyaad ilaa hadda agoontii waa dhooban yihiin, waxaasoo dhan xuquuqay u baahan yihiin. Mas-uula iska ahay ma soconayso. Ninkaan wax tarayno nadaa walaalow.
Ka aragti ahaan aniga waxaan u rajaynahayaa, hadduu Ilaahay idmo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 4ta sana soo socota inuu noqdo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah nin aa wada garanaysiin, oo ah nin mucaarad ahay muddo dheer, waddankaana u soo istaagay, qaranka Soomaaliyana xilli adag soo badbaadiyey. Ninkaas ayaan u rajaynayaa inuu noqdo. Ninka labaad ee aan dhihi karo waa uu guulaysan karaa asaguna waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asaguna ah in waddankan wax weyn u soo qabtay, waddankana muddo dheer iyo xaalad adag ka soo baxay. Marka ka aragti ahaan iyo ka Axmed ahaan waxaan u rajaynayaa labadaas nin, haddii mid la waayo midka kale inuu qabto. Sheekh Shariif waxaan ku doortay inuu yahay madaxweyne horta xaaladda amni ee waddanka wax badan ka qaban kara. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye dhinaca amniga ah wax badan ka yaqaana. Amnigana Soomaaliya maanta waa waxay ugu baahi badan tahay. Sidoo kale Sheekh Shariif waxaan ku doortay 4tii sano uu xilka hayey wuxuu waddanka ka soo baxshay marxalad aad u adag, taasi uu keenay waddanka in doorasho gudihiisu ay ka dhacdo, iyadoo ewel ay ka dhici jirtay Mbagaati iyo Carta iyo. Marka Sheekh Shariif waa nin waddanka u baahan yahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa nin waddanka u baahan yahay. Waxaan u rajaynahayaa, hadduu Ilaahay idmo,
4ta sano soo socotay yaa hogaami kara waddanka? Waxaan leeyahay sanad muuqda su'aal ka dhan. Waa dareemi karnaa waddanka marxalad adag ayuu soo maray 5tii sano lasoo dhaafay. Waan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hadda xilka jooga oo waddanka jooga, waddanka iyo dibaddiisa iyo gudihiisa, bari iyo koonfur, dhammaan ummadda Soomaaliyeed wuxuu dareensiiyey dowladnimada waxa ay tahay ayuu dareensiiyey. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku bogaadinayaa inay u codeeyaan ninka asigaa, codka ay siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku doortay ninka asiga waa ilaaliyaha hantida qaranka Soomaaliyeed.
Sharaxa ugu mudan maanta dalka in la doorto oo aan saadaalinaya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo aan dhihi karo waa siyaasiga ugu dulqaadka badan Soomaaliya. Inaan meeshan soo gaarnana waa siyaasiga Soomaaliya maanta gogoshaan noo fidiyey. Abaalmarin inaan looga dhigaan qabaaba Soomaalidu maanta inay garataan qabaa in abaalmarin uga dhigto.
Meeshaan waa la tartamayaa, nin walba nidaam uu raadinaya, laakiin shacab weynaha dalka Soomaaliya waxay laba qof ayay hadalhayaan, waa Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaaday oo laakiin haddana rajaynaya inuu soo noqdo. Shacabkana marka si loogu hiiliyo labadaas, kii shacabka u roon, waxay gacanta guusha dalka ay ku jirtaa maanta baarlamaanka Soomaaliyeed ee 11aad. Waxaan ka codsanayaa niman oo sharciga yaqaanaa nahay in qof dalka u roon ay soo doortaan. Shakhsiyadda ma aha, hebel aan ka guulaysta ma aha. Guusha almas-uuliya, nidaama jamiic kulli dalkay saaran. Haddaan ani ah maanta aan fiiriyo Sheekh Shariif Farmaajo, waxay iskaa dhaamaan ma leh, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la siiyaan aan aad u jeclaan lahaa.
Dabcan waxay ku xidhan tahay qof walba siyaasadda uu la imaado. Waxay ku xidhan tahay sida macnaha, maadaama hadda shacabka uusan codkiisa dhiibanaynin, oo haddii xataa maanta waa codaynaa dhaho, cidna aanu codayn karin. Go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale hadba sida ay uga dhaadhacsiiyaan xildhibaanada baarlamaanka joogo siyaasadda ay la yimaadaan iyo isbeddel haddii uu dadku u baahan yahay iyo haddii ay waxay ku xidhan tahay hadba sida ay uga dhaadhacsiiyaan siyaasadooda. Marka walaahi qof walba waa mudan yahay. Marka waa equal chance, waa macnaha dabcan waxay ku xiran tahay hadda again yaa dadka soo jiidan karo. Marka mararka qaarkood iyadoo dadka lasii saadaalinayo aa laga yaaba daqiiqadda ugu dambaysa inay wax isbedelaan.
Magacayga waa Maxamed Xasan Axmed, waxaan ahay arday Soomaaliyeed, waxaan kasnaa shacabka Soomaaliyeed. Horta sadar muuqo su'aalka dhan qof walbo waa ogyahay waxaan wax taagan. Halaan sano waa soo joognay, intaa dhalanahay aan noolahay Xamarna waa joogay, dibadda meel makaadin, wax walba dhibaatane waa taagnaa. Aniga fikir ahaanteyda waxaa ii roon Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu waddanka weliga afartiisa socto. Waxaa ku doortay magaciisa makaa maqlaa baxaadi kaceys wax kale siraafee.
Waayo wadaninimada, kartida, mas'uuliyadda, wax walbo. Ani arday ahay, alaan sana wax soo baranaya. Sanadka ugu horreeyay aad dareem ardayna ahaa sanadkan oo ahaa form fourka soo baxaya. Madaxweynaha waxyaalo badan oo sameeyey, waxaa dhihi lahaa ninkan Ilaahay ha jiro.
Ah, magacayga Cali Abuukar. Waxaan ra'yigayga ku taageersanahay inuu 40 sano soo socoto oo noqdo madaxweynaha dalka Shariif Sheekh Axmed. Ninkaas waxaa ku taageeray waa nin fiican. Fikrad ahaanteeda aniga ninkaasa taageeray.
Aniga magacayga Cali Jaamac Dhoontiyaa la yidhaahaa. Aragtida bulshada ayaad dhex maraysaan. Aniga waxaan qabaa madaxweynaha mustaqbalka, walow haddaan maaragtay ay baarlamaankii dooro lahaa oo annagana matalaya ay goobta joogaan, ayaguna hadda faataxa kuma imaanin, rijeclaysi kuma imaanin, lacagtoodii ku yimideen. Kan ugu yaraa $1 milyan ka baxda. Marka aniga ma u malaynayo madaxweyne xalaala inay keenayaan, maxaa yeele lacagtiya ka dhex guuxo haysa xildhibaanada oo qof iyo cod haddii ahaan leed maanta dadku shacabku waa la yaqaanaa, dadka ka dhex ay ka dhex warramayaan waa la yaqaanaa, waa dooran lahaayeen. Laakiin annaga shacabkii annaa baaqaan leynahay inaan baaq u dirno baarlamaanka Soomaaliyeed oo dadkiina matalaya yihiin. Waxaan rabnaa dalkan waa u jeediin muddo badan, 30 iyo dhowr sano ayaan hadda aniga Cali ahaana qaangaarkayga dawladda ay ugu dhacday Siyaad Barre, welina wax nololoo horumarana ma arag. Waxaa loo dhiibi karaa ninka ammaanada haynayo dalka haayo, tayeenta ciidamada qalabka sida, hadduu Alla kuu ron yahay, safaarada, wasaaradaha, shaqaalaha rayidka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo soohimaha dalka Soomaaliyeed, cirka iyo dhulka ninka ilaali kara ha loo dhiibo. Annaga baaqaan leynahay baarlamaanada adinkaana matalo, waxaan leynahay Farmaajo noo keena.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaan isleeyahay madaxa waxaa loo dhiibaa qof mudan inuu haayo xilkan oo 4ta sano ugu dambeeyana inuu haayo aan jeclahay.
Yaa waa qofkaas?
Qofkaas waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay amniga iyo Soomaali Muqdisho wax badan oo ka bedel, aad iyo aad u fiican.
Maxaa leedahay Maxamed Cabdullaahi?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay sanadkan sanadku sii xigtay iyo sanadku sii xiligi doona weligayga alahayga inaa adiga sidaan jeclahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.